Ama soo egnaaba.
Waxaa namar soo eegna waa caadi.
Salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, soo dhowow.
Xaggeed ka socoteen walaal?
Walaal, waxaanu ka soconay hay-adda caalamiga ee WRM.
Fadlan, ma noo sheegi kartaa waxay ka hadlayaan waraaqahan meesha ku dhejinaysaa?
Walaal, waxaanu rabnaa inaanu xafiis cusub ka furno magaalada Oodweyne. Saa darteed waxaanu doonaynaa shaqaalihii nooga shaqayn lahaa xafiiskaasi. Waxaanu halkan ku baahinaynaa shaqadii iyo boosaskii naga bannaanaa ee looga baahnaa gobolka.
Waa hagaag. Halkee ayaan ku hagaajinaa CV-ga iyo dukumentiga?
Walaal, waxaad ku hagaajinaysaa CV-yadaada iimaylada ku qoran warqadda, ama waxaad u geynaysaa mas-uuliyiinta ku sugan xafiiska cusub ee hadda aan furnay.
Alxamdulilah, waa ku mahadsantihiin qaabka quruxda badan aad usoo xaraysateen CV-yadiina. Waa inoo maalinta berriya iyo aqalka dadweynaha ku geli doona imtixaanka madbaysta. Halo, asalaamu calaykum. Soo Cabdi maaha?
Haa.
Waa qoladii hay-adda aad imtixaanka usoo xaraysatay, imtixaankiina aad u gashay. Maasha Allah, waan ku hambalyayna, waa ku guulaysatay. Ha, adiga iyo Cali baa ku guulaystaa, maasha Allah. Xafiiska inta insha Allah hay.
Cisman, dee hay'addu wayna qaadatay oo dee maxay ahayd, imtixaankii waan kusoo baxnayn, laakiin waxa la yidhi adigu kuma soo bixin imtixaanka.
Yaa war, maaniga ma dhici karto. Idinku waad soo baxdeen, anigu seebaananu soo bixin. Maxay waad dhacday? Idinku maydaan soo bixin, anna waa soo baxaya. Wallahi waan soo baxay. Ma macquulba maaha san u hadha. Anigu caaqilkayga nimka doonanaya oo odayaashii oo cuqaashayda o dhan baan kasoo kaxaysanaya. Anigu ma yeelin, waan soo baxay. Miyaan hadhi karaaba anigu? Wallahi inaanan yeelin iyo bilahi san u hadha. Caaqil, shaqaan xaraystay, shaqadii waa layga soo reebay. Adiguna caaqilkaygii baa tahay, laakiin hala shaqadii doon.
Waa iminkaan kula doonaya haddii aanan shaqadaa kuu meel marin.
Sax.
Meeshaan ku jira bana kuma jiro. Caaqilnimada maxay taraysa?
Maxaa Iminkaan kuu geynaya.
Iminkii igeeya. Waay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow caaqil.
Waxaan ahay caaqilka inanka, waxaan rabaa inaad shaqo siisaa.
Caaqil, annagu sida waxba kuma qaadano ee imtixaan ee kala saaris baanu qofka marinaa, sidaas buu kusoo baxaa, sidaasaanu ku qaadanaa. Sidaas daraaddeed wiilkan kuma soo bixin imtixaankii, waxaanaanu qaadanay wiilashii kale ee imtixaanka kusoo baxay. Sidaa daraaddeed caaqil, waad naga raalli ahaanaysaa.
Waaye, wiilkan iyo wiilasha kale wax u kala doorateen ii sheega.
Caaqil, wiilasha kale waa heer jaamacadeed oo waxaanu ku qaadanay aqoontooda, waxaanay wax ka barteen jaamacadda Alpha University faraceeda degmada Oodweyne. Sidaa daraaddeed caaqil, wiilkani kama uu faa'iidaysan jaaniska ay ka faa'iidaysteen saaxiibadii. Haddaba caaqil, haddii uu wiilkani rabo shaqo meeqaam sare leh, waa inuu ka faa'iidaystaa fursadda dahabiga ah oo uu tagaa jaamacadda Alpha University faraceeda degmada Oodweyne. Ay tan iyo abad ka qalin jibiyeen jaamacaddaas ardaydii ugu faraha badneed ee degmada Oodweyne.
Waan hadal dawwa ayaa laynoo sheegay. Sidaa darteed jaamacadda Alfa ee hadda isdiiwaangelinteedu socoto qabo, anaa lacagta kaa bixinaya.
Kusoo dhawo walaal jaamacadda Alfa faraceeda Oodweyne.
Walaal, waxaan doonayaa inaan isdiiwaan geliyo jaamacadda Alfa faraceeda Oodweyne, kana mid noqdo ardayda sanadka.
Galaasyada sanadkan aan qaadanayna waxaa ka mid ah ICT, Nurse, Public Administration and Department of Law.
Anigu waxaan qaadanayaa Department of Law ee diiwaan geli makaaniga ardayda imika igu dar.
Waxaa lagu unkaa nolol aqoontiyo dadaalkee alifka adduunyadu ka bilowday ololaha ku salaysan aragtida asalka iyo ahaanshaha ardaynimada diimeed. Adiguna asaagaa ha u noqon ilaaliyo mid albaabka joogee si uu aayahaagani u hagaagi lahaa garo. Alfa orod ku soo bir. Jaamacadda Alfa University farceeda magaalada Oodweyne waxay qaadanaysaa arday cusub iyo fakallo cusub sanadkan. Isdiiwaangelintu way socotaa, fadlan ku biir.